Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa habeennimadii xalay tole waxa uu hoteelka Daale ee magaalada Burco kulan casho sharaf iyo sidoo kale mahadnaqa ugu sameeyey dadkii ka soo qayb qaatay qaramaynta ciidamada madaniga ah, kuwaasi oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay soo gebagabaysay qarameyntooda. Munaasabadaasi oo ka qabsantay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, maamulka gobolka, ka degmada Burco, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, iyagoona xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey qaramayntii ciidamada madaniga ahayd.
Madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo isagu balan qaaday in ciidanka la qarmeeyo waddo kasta loo wado nabadda, oo ugu mahadnaqaynaa tabaladii uu qaaday ee nabadda ee maxaabiista waa ugu mahadnaqaynaa. Ceelafay nabadii soo xirtay Ceelafayna waa ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka gaashaandhigga oo maanta inagala jooga, tiimkii qarmeeyey ee ciidamadii madaniga ahaa ee haddana ciidan qaranka, isagana aad iyo aad bay ugu mahadnaqaynaa wasiirka gaashaandhigga difaaca qaranka.
Degmada iyo waxaweeye gobolkaba hawshaa qaybtay ka qaateen. Gobolladii kalena waxaan marinayaa fulinta nabadgelyada iyo walaalayaal karaamada ay qabteen, ay Ceerigaabo tahay, hadday Salaad tahay, Caynabo tahay, xafladda iyagana halkaas ammaantooda iyo wanaagooda waxa weeye waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Cid walo hawshaa ka qayb qaadatay way mahadsan tahay. Wasiirkuna nasiibkiisaa ku sugay inuu maalintii horena isagoo shiciba wax ka sameeyo ciidankan oo difaaca uu galo, markii dambena isagoo wasiira inuu qarameeyo waa nasiib baa siiyey, waan ku mahadsan yihi.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee inoo qabatay martida sharafka. Mar labaad baan u mahad celinaynaa.
Dowladda garatay inay naga qabato qorigii wadaniga ahaa, aad bay mahadsan tahay oo madaxweyne ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiirada loo fadhiya.
Mahadcelinaynaa waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ee uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhiggu, howlihii ay u dir jireen in badan u joogeen u maqnaayeen nasiibkooda. Waxaan leenahay intaad taagan xafladda ugu mahad celiya, annaguna waa idin mahad celinayna.
Way inoo suurto gashay caawana wasiirkii gaashaandhigga oo aanu wada shaqaynayno markaan la aruurayay ciidanka madaniga, caawana gaashaandhigga ay wax ku wareejinay, mahadnaq halkan inoogu soo yeeray, isaguna waa mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa waftigii ballaarnaa iyo madaxweynihii ku dhiiranay hawshaa in la galo oo laga midho dhaliyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan waanu mahad celinaynaa hawshaa ka qayb qaatay.
Waxaan mahadcelinayaa wasiirka oo runtii ah nin firfircoon. Dowladdan waa taageersanahay, waa garab taaganahay.
Idinkaa mudan, annaguna intaa iyo inka badanba waan idinku maamuusaynaa. Xukuumadda waa garab taaganahay, waa aaminsanahay, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay adiguna waad mahadsantahay, aad iyo aad baa ugu wasiiru mahadsantahay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo halkan dabadaya sawirkooda ka muuqdo, iyo dhammaan dowladda anigoo kala qaadayno inta halkaa fadhidaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna.
Halkan caawa mahadcelina baa taala. Waa dowladdii koowaad ee inoo dhalata ee 4 bilood iyadoo jirta waxqabadka muuqda lagu arkay inoo qabatay weeye xukuumadda. Waxayna hor fadhiyaa wasiirkii koowaad ila kuwa caawa inaga maqan way naga maqan yihiin ee 4 bilood isagoo jooga xaflad loo qabto mahadcelina, halkaasuu inoo soo fadhiya.
Tilmaamaysaa qiimayn bay tilmaamaysaa iyo qadarin ayay tilmaamaysaa. Aad baan mahaddaas u celcelinaynaa. Mahaddaa kadib, runtii wax wanaagsan baa qabsoomay. Qaramayntii ciidamada madaniga ahaa waa waxaynu in badan la doonaynay, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf lehna inoogu qabsoomay.
Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyada iyo qaramaynta ciidamada. Dardaarankeedu waxa weeye inaynu wadajirka ku shaqeyno oo madaxa gobolka la shaqeyno oo wasiirada la shaqeyno oo dowladda la shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga arrimaha dee xoog iyo xoog inoogana mas-uula, waynu hambalyeynaynaa isaga, waa u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenkii shaqada badan isna inoo soo qabtay. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha, idinkana waa idiin mahad celinaynaa.
Wasiirku waa la fadhiyaa muddo 3 bilood ah ayuu hawsha ku jiray iyo madaxweyne xigeenkii wasiiro kaleba. Hawsha markay dhamaatay ku cararina waa qalayay ila dhex fadhiyaa ee xukuumaddii ka jooga. Shacabkiisa mar labaad iyo mar saddexaad waxaa lee aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka. 18 wasiir baa halka yimi, waa wasiirka keliya ee gobolka ku soo haray uu noqday. Wasiir, waad mutaysatay inaad adigana ku mahadnaqno, maadaama aad tiri raggii nala soo shaqaynayay ayaynu u mahadnaqaynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, isagoona dadkii ka qayb qaatay qaramayntii ciidamada madaniga ah uga mahad celiyey doorkii ay ka soo qaateen shaqadaasi.
Aniga kelmadeydu waxay u ay tahay inaan ka mahad celiyo waayeelkii arrinta nagala soo shaqeeyey, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda oo madaxweyne u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenkii, waftigii arrintaa aa ka mid ahaa oo uu ka mid yahay wasiirkii gaadiidka iyo jidadka, taliyihii ciidanka qaranka, wasiirkii amni, wasiirka dowladda amniga, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaan ahay lixdaa xubnood oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay. Marka anigoo ku hadlaya afkoodii iyo ka madaxweynahaba, waxaanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shaqadii ballaadhnay aa nala soo qabateen.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Caroog, Burco.